Dhalinyarta qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo arrin ay dhibsadaan. Mathalan, qofkan wuu soo weynaaday, wuu soo shaqaystay, wuxuu go'aansaday waqtigii guurkiisa in la gaaray. Gabadhay isbarteen. Gabadha markay isbarteen, gabadha uu rabay inuu doonto, ehelkiisa waxay ku leeyihin, hooyadiisa ama aabihiisa waxay ku leeyihin ama adeeradiisa, "War waxaas ma guursano, annagana ma soo galaane, faraha ka qaad." Ama waxaa laga yaabaa cagsi inay ku dhacday, gabadha naftirkeeda inay isbartaan oo la yidhaaho kale oo may ninkaas kuma geeyo oo maya waa la yidhaaho aa laga yaabaa. Arrimahaas way dhacdaan, wayna dhacday, wayna dhici doonaan, way wax joogsanay maahan, weligeedna way dhici jiraan, haddana way dhacdaan. Waxaan rabaa dadka arrintaas oo kale ku dhacday marka qiso yar aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo arrintaas ku saabsan, si fiican u dhegeyso. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel wadankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub, qiso gaaban oo aad u macaan oo faa'iido badan leh. Waxaan kaa codsanaa qisadan dhegeyso, faa'iidada ka faa'iidaysatayna noo soo qor, walaalaha kalena lasii sheergaray, kheyr Allaha ku siiyo. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah, Soomaali ah, oo wadamada reer galbeedka ka mid ah joogay. Subxaan Allah, Soomaali kamaysa dhicin, Carabana kama dhicin, laakiin qisada, subxaan Allah, waxay u ogtahay qisa oo mar hor dhacday ahaan inuu ogtaa la arkaa si leen si systemkii ku dhacday ahaan. Wiilkan jaamacaduu ka baxay, gabaray isbarteen oo jaamacadda isbarteen. Gabadhii markay isbarteen kadib, wiilkii mar gabadhii uu rabay inuu doonto uu rabay, laakiin tookadan wiilkaa loo diiday. Gabadha ma ahan, aabbaha wiilkaa wuxuu yiri, "May, gabadhaas ma guursanaysid." Reasonaa jira, laakiin gadaal idinkaga sheegi doonaa. Aabba wuxuu yiri, "Ma guursanaysid." Reasonkaas reason fiican mise reason xun, wax walba laga yaaba inaad ku fikirtid. Wuxuu yiri, "May, ma guursanaysid." Aabbihii yarkii wuu la xaawilay, wuu ka wareegsaday, intuu aaday, intuu aaday, aabbihii wuxuu soo istaagay maya. Ninkii markaa laba option usoo baxday: inuu aabihiisa uu yiraaho kale, "Ninyahow, aniga xaqan u leeyahay, gabadhaan rabay inaan guursado," or inuu aabihiis hadalkiisa maqlo. Labadaas option unbaa miiska usoo fuulay. Tayib, ninkan wuu ka fikiray, gabadhii oo la hadlay, wuxuu yiri, "Ka waran haddii aniga oo waalidkii ii diidaan?" Marka waxay ku tiri, "Anib hadduu maanta aabahii ii kaa diidi lahaa, waa kula bixin lahaa," ay tiri, "laakiin adigoo nin aabbaha markuu kuu diiday inaa saan igula hadashid kama filanaynin, and that's not good." Ninka wuu soo baxay. Almuhim, wuxuu yiri, waa kelmadaas xoogo waxay igu abuurtay calool xumo igu abuurtay. Waa baxay, dadaan la tashtay, qof kastaan la tashtay. Subxaan Allah, qof wuxuu leeyahay, "Gabadha guurso, aabbaha wilaaye kuguma lahan, gadaal uu ka fiicnaan doono." Qofna wuxuu igu leeyahay, "May, aabbaha maxaa la dhahaa, hadalkiisa maqal." Adisi u socoto, wuxuu yiri, subxaan Allah, mar waxaan go'aansay saddex qofoodaan weydiinay, saddexdan qofood in oo kii oo wax ii raa labadiiba meel aada inaan sameyn, because qof kasta markaan weydiiyo opposite uu leeyahay. Midaan weydiiyey maalintaas, go'aan u dambeeyaan soo qaatay, saddex qofoodaan miiska soo saartay, one, two, three. Midaan weydiiyey wuxuu yiri, "Guurso." Mid labaadaan weydiiyey wuxuu yiri, "Ha guursan." Mid saddexaadaan weydiiyey wuxuu yiri, "Kaagama jawaabi kari." Aniga waa wareeray, subxaan Allah, kaan sugayo ugu dambeeya i kala saari lahaa. Waxaan dhahay marka dambe, waxaan dhahay, "Kaalay, waa maxaa ibni aadamba ku fadhiisaay? Ilaahi subxaana wa tacaala."